Inaynu u gurmanno luqadda Carabiga, leanno luqadda Carabigu meel kastoo mataqaanaa Qur-aanka lagu dhiganayo, luqadda Carabigana laazim way joogtaa. Aynu mar kasta ku dadaallo akhlaaqda qofka muslimka ah ee camiiqa ah. Taas waa ta ugu muhiimsan qof kastoo mataqaanaa macadka ka baxaya uu bulshadiisa la dhex tegayo. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey in aynu qabsanno munaasabadan ku saabsan qalinjebinta ardayda dafcaddii afraad ee macadka Alrisaala Berbera. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee naga soo aqbashay yeedhitaankii iyo wicitaankii inay nagala soo qeyb galaan xafladda. Sidaa darteed xafladdan maanta aan qalinjebinayno dhammaan ardadeennan iyo macallimiintaba waxaan ay tahay dufcaddii afraad ee ka qalinjebisa macadka Alrisaala Berbera. Macadka Alrisaala waxaan haynaa oo barnaa ardayda waxa weeyaan luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka. Waxaanan xoogga sii saarnaa fahamka luqadda Carabiga, leanna qofku markuu luqadda Carabiga aada u fahmo, waxaa mataqaanaa u caddaanaya fahamkii shareecada ayaa u caddaanaya. Ardayda qalinjabinaysa maanta waan ugu hambalyeynayo rixladaas dheer ay soo qaateen, ay ku soo barteen culumta shareecada iyo luqadda Carabiga funuunteeda kala duwan, oo ah ahdaafta macadka iyo horumarinta qofka muslimka ah inuu fahmo diintiisa Islaamka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna mataqaanaa juhdiga iyo dadaalka la garab taagnaa ubadkooda si ay u fahmaan diintooda, iyagoo aasaas mataqaanaa ay u tahay barashada luqadda Carabiga. Macallimiinta aan ka wada shaqeynaynay macadka muddadaas oo dhan oo dadaal fara badan bixinayay, waktiguna uu iska aada u adag yahay oo xilliyada qaarkood xilli cadceedda aada u kulushahay oo labada duhurnimo ilaa wixii ka dambeeyaba aan dhigaynay, u adkeysanayeyna aada bay u mahadsan yihiin. Mas-uuliyiinta kala duwan iyagu laftooda mataqaanaa naga warhayey macadka xaaladiisana ka warhaya, iyaguna aada bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon doonayaa, anaan hadalkayga jeclayn inaan dheereeyo, oon doonayaa mataqaanaa inaan sheego waxa weeye oo dhammaanteen mataqaanaa ina wada saaran inaynu u gurmanno luqadda Carabiga, leanno luqadda Carabigu meel kastoo mataqaanaa Qur-aanka lagu dhiganayo, luqadda Carabigana laazim way joogtaa. Marka waa waajib dhammaanteen ina wada saaran inaynu u gurmano luqadda Carabiga oon ka shaqeyno horumarinta luqadda Carabiga. Waxaa kaloon doonayaa inaan sheego dardaaran. Kolley ardayda si fiican baan usoo dardaaranay, si fiicanna mataqaanaa waan usoo wada hadalay. Marka waajibaadkeena saaran waxa weeyaan inaynu mar kasta ku dadaallo akhlaaqda qofka muslimka ah ee camiiqa ah. Taas waa ta ugu muhiimsan qof kastoo mataqaanaa macadka ka baxaya uu bulshadiisa la dhex tegayo, hadday tahay ammaanadii, hadday tahay qiyamkii, hadday tahay kartidiiba. Waxaa kaloo muhiim ah barashada cilmiga sharciga ah. Iminka aasaasiyaadkii bayn barannay, laakiin Halkaasi ma aha mataqaana meeshii ay ku dhammaanaysay ee waa bidaayadii, waa bilowgii weeye. Marka barashada cilmiga sharciga ah oo haddaad waktigaaga aada nidaamsato oo aanan kaa joogsanaynin xilli kasta inaad mataqaanaa cadceed kastoo soo baxdaa inaad cilmi sharciga aada kororsato, taana waa waajib dhammaanteen ina wada saaran weeye. Ugu dambeynta waxaan doonayaa waan kusoo khatimayaa, waa inaan dareennaa inay dhammaanteen mas-uuliyadina wada saaran tahay, sagiiran wa kabiiran. Mas-uuliyaddaas oo ah sidaa naftaada u horumarin lahayd, ummaddaadana mataqaanaa aada u horumarin lahayd. Ardayda aad baan ugu hambalyeynayaa. In badan baad sugayseen in aan xafladdan aan qabsanno oon u samirnay inay xafladdan inoo suurto gasho oo aynu muddada intaa leeg aynu sugayna. Maanta ayuu Ilaahay inoo qadaray inaynu qabsanno. Marka ardayda aad baan ugu hambalyeynayaa, waalidiintana waxaan kaloo iyaga laftooda aada ugu hambalyeynayaa samirka ay u soo yeesheen iyo dareenka ay u yeesheen in ubadkooda ay ku tirtirsiiyaan inay fahmaan shareecada iyo luqadda Carabiga. Marka intaa kadib waxaan doonayaa insha Allah qof kastoo innaga inaga mida, sida macadka ka muuqata, risaala, fariin buu sidaa. Fariintaasina ama waxay noqon kartaa fariin iijaabiya ama waxay noqon kartaa fariin salbiya, laakiin innagu waxaan u khidmaynaynaa waa maxay? Waa fariinta iijaabiga wey.